Muuqaalkan waxaa la duubay ku dhowaad 30 sano ka hor, waana mid ay ku jiraan qisooyin naxdin leh. Waa saddex ilaa iyo afar umuliso oo ka hadlayaan welibana qiranayaan falal argagax leh oo ay sameynayeen intii ay hayeen hawshaasi umulisinimo. Haddaba ninkii duubay muuqaalkaasi hore oo tobaneeyada sane ay kasoo wareegatay ayaa dhammaystirkiisa waxay noqotay inuu dib ka sameeyo, isagoona kasoo saaray documentary weyn oo arrintaasi uu si qoto dheer uga hadlayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Cismaan Hoosey, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoose Pro. Mar kale waxaan kulahay ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Waddanka Indiya waxa uu hadda ahaan yahay wadanka ugu dadka tirada badan caalamka. Wadankaasi in badan waxaan ka maqalnaa sheekooyin badan oo ma aragta dee qaarkood aad isdhihi karto waa waxa laga samaystay ama laga been abuurna, inkastoo ayna jiri karaan waxyaaba laga samaystay, haddana waxyaabaha qaar ayadoo xaqiiq yihiin waxaa laga yaabaa inaad ku darto liiska waxyaabaha laga samaystay ama la iska yiri oo kale ilaa aad gudaha u gasho. Hadda arrintan maanta oo kale oo ku saabsan gabdhaha yaryar oo markaasi dhasho, weligaa ma maqashay Hindida waxay necab yihiin gabdhaha? Koley dadka intooda badan way maqleen, aniga ahaan xitaa waa maqlay, laakiin sidan in gudaha ay usii tahay maan ogeyn. Haddaba ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Amitabh Prashar, waa journalist, sidoo kalena waa filim sameeye dhanka documentarieska ah, u dhashay wadanka India. Ninkan waa ninka muuqaalka aan hordhaca kusoo qaadanay duubay ku dhowaad hadda 30 sano ka hor, xilligii 96-dii, 94-tii ilaa 95-tii meelahaasi, isagoona kasoo duubay ama kasoo sameeyey waraysi qaar ka mid ah umulisooyinka maaragta dee ka howlgalaya deegaanada sida miyiga oo kale ama meelaha ama dadka aanan haysanin adeega isbitaalka uu bixiyo, oo ah gabadha markay uurka yeelato in isbitaalkii xaaladeeda lala socdo, kadibna isbitaalkii uu ka caawiyo dhalmada ayadoo maaragta dee dhakhtar iyo weliba kalkaalisayaal ay la joogaan. Haddaba ninkan filim sameeyaha muuqaalkaasi hore su-aalaha uu ku weydiinaya haweenkaasi waxa ugu horeeyey horta waqti ahaan ilaa iyo inta ay hawshaasi wadeen. Dhammaantooda waxay sheegeen markaa in 10-eeyo sano, 20-eeyo sano meelahaasi ay ku jireen xilligaasi ahaana. Haweeneydan waayeesha ah ayaa ugu waqtiga dheereed oo waxay tidhi 50 ilaa iyo 60 sano ayaan hawshaasi ku jiray. Marka la weydiiyo su-aasha ah ma jirtaa in gabdhaha yaryari oo markaasi dhashay aad dishaan, waxay dhammaantooda ku jawaabeen, marka laga reebo hal aan welibana u imaanayno, in ay yidhaahdeen haa, way jirtaa in arrintaasi aan sameynay, inaan gabdho dilnay. Marka la weydiiyena xitaa tira ahaan, midda ugu yareed ayaa waxay tidhi afar ilaa iyo shan ayaan dilay. Midda ugu badneed waxaan u malaynaya waa islaanta oo maaragtay dee waqtiga dheer ku jirtee, 15 ilaa iyo 20 oo kale meelahaasi waan dilay. Welibana waa intay sheeganayaan, laga yaabo in intaasi ka badan inay sameeyeen. Kadibna waxaa la weydiiyey maxaad u disheen, macnaha sababta aad u dilayseen maxay tahay? Sababtana waxay ku sheegeen markaa in waalidiinta caruurtaasi dhaleen ay ka dalbanayaan, welibana ay lacag ku siinayaan inay dilaan. Dee xilligaas ahaan maadaama ayaga ahaan aysan heli karin qalab ay ku ogaan karaan ilmahaas yar intuu caloosha ku jiro waxa uu yahay, wiil iyo gabarba, inay sugaan ilaa ilmihii yaraa uu ka dhasho, kadibna markay arkaan inay gabar tahay, okay, haye haddii gabar ay noqoto haddaba sii dil, macnaha loo sii sheego, ayagoo waalidiinta dhalena ay dalbanayaan. Siday umulasooyinkani sheegeenna, waalidiinta dalbanayo in gabadhaasi yar la dilo inta badan hooyada zaa'id raalli ugama ahayn sida ayaga ay sheegayeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen in marka gabadhii oo maaragtay ama la dilayo ama meesha looga soo tagayo in ay ooynayeen, oo inta badan waxaa dalbanayay aabbaha ama sidoo kale aabbaha hooyadiisa. Marka lasii weydiiyey ayaga ahaan waxa ugu jiray in ilmahaasi ay dilaana, ayaga umulasooyinkaasina wax kale kama fikireynin ilaa ay lacag maahane, iyo dhan kale ahaana inay farxad geliyaan macmiilkooda, dee maadaama sanadkiiba intaasoo haween ay ka caawiyaan dhanka iyo dhalmada, qoyskii u dhalato oo rabaan in laga dilo, in oo maaragtay dee lacag ay kaga sii qaataan oo dheeri ah si ay dilkaasi ay u fuliyaan. Ayadoo ay calool xumo tahay, haddana qaababka ay ku dilayeen waxay sheegeen in maaragtay dee qaar ay ceejinayeen, qaar ay maaragtay dee neefta ku xidhayeen, sankii afka ka qabanayeen. Tan ugu daran ay noqonayso welibana in qaado buuxdo oo cusbo ah ay afka ugu shubaan ilmihii oo markaasi dhashay, kadibna afkiisa ay isku qabtaan gabadhi yareed oo markaasi dhalatay oo sabiga ah oo adduunka markaas ugu horeyso indhaha soo kala furtay, ilaa ay ka geeriyooto ay ka naf baxdo. Hadda marka intaas markaan isla soo ogaanay, sababta oo waalidiinta laftirkooda ku kalifaysay maxay tahay? Ma ahan guud ahaan midda caalamka ama yacni waayihii hore ay jiri jirtay ama lagu badnaan jiray, xitaa anaga ahaan oo dhankeena Soomaaliyaanba ay ka jirtay oo weli xitaa somehow la dhihi karo way ka jirtaayo ah, macnaha in gabar iyo wiil markay ku dhashaan wiilka la doorbido, maaragtay dee gabadha wax kale loo arkayo. Sidaasi ma ahan, dadkan ahaan way ka duwan yihiin. Koley waana hubaa inaa wax ka maqasheene xaggan iyo India at least markaasi dhankaas ahaan hadda sheekadan ay u badan tahay ama ay ka dhacaysay.
Gabadha sababta loo dhibsanayo waxay tahay, gabadha markii ay weynaato, qaangaarto, ay guur gaarto, maaragta day noqoto in gabadhii la aqal geeyo, gabadhii guurkeedii wuxuu u baahan yahay lacag. Lacagtana wax kale ma ahan, waa lacag meher ohoo de meher ahaanba ka dhig oo la siinayo markaasi wiilka gabadha ay isguursadaan. Waxaa ku jira dahab, lacag, gaari, adiga wax allaali waxay noqoto wixii familkaasi oo ay familkaasi kale ay ugu deeqi karaan ama meher ahaan ay u siin karaan wiilkaasi oo ay ku heshiiyaan ayaa maaragta dee saas loo kala qaataa. Haddii oo cidda gabadha ka imaanayso aysan waxba lacag ayn haysanin, gabadhoodii bay ku adkaanaysaa markaasi in la guursado. Haddana weli saasay tahay, xitaa waxaa lagu leeyahay waxa ay ku xiran tahay haddii wiilka uu yahay wiil oo maaragta dee shaqo fiican haysto ama wax bartay ama yacni title fiican haysto, dee waxay noqonaysaa markaa wiilba wiilku ka howlkarsan yahay in lacagta la siinayo ay maaragta de sii badanayso. Saa darteedana familkii gabadha dhalay ay ku adkaanayso. Tusaale ahaan oo kale, aabbaha waxaa laga yaabaa marka in this case inuu gabar oo kale uu dhalay oo is yiraahdo tan oo kale u shaqeyhayo, waxay ahaataba mid kale haddana uu ku daro, mid saddexaad oo kale markay timaado la isku raacaba in la dilo, sidaas laga dhigo. Xitaa umulisooyinka laftirkooda oo inay gabdhahaasi yar ay dilaan oo nafta dhaafiyaan oo sidaas ay u silciyaan lacag ku qaadanayo, lacagtaasi ay ku qaadanayaan waxa ay meel u dhigayaan gabdhahoodii ayaga ay dhaleen oo ay korinayaan si ay meherkooda ugu bixiyaan. Marka xitaa dhankaasi yaraantaasi kuma eko in gabdhaha laga dilo wadankaasi ama la naco xaaladaasi oo meherka ama lacagtaasi badan oo gabadha la raacinayo markii ay guursato darteeda. Oo xitaa waxa ay dhacdaa lagu leeyahay gabadha marka la gaaro xafladeedii guurka, kumanaan case ayaa waxaa maaragta de laga soo report gareeyay wadanka India oo lagu dilay aroosad. Arooskii wixii marka lasoo diyaarsho, maalintii la gaaro arooska ayaa waxay noqonaysaa markaasi in ciddii oo maaragta de gabadha ay ka dhalatayba ay noqoto ugu dambeyn inay go'aan ku gaaraan inay gabadhii dilaanba, ayadoo aroosada oo arooskii loo diyaarinayo oo hawsheedaba waxyar ee u dhineed. Sababtoo ah qaar waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu heshiiyaaba in markaas keliya ma ahane, xitaa lacagta qaar ay noqonayso in dib laga siiyo oo maaragtay dadkani dee bangi laga furtoba ilaa inta noloshooda ka dhiman. Aan usoo laabana markaa dhanka iyo documentary-ga. Ninkani muuqaalkiisaas hore uu duubayay haweeneydan oo waxaa jirtay markaasi ayada ahaan xiliyadaas dhow shaqadaasi umulisanimada bilowday, markaasina sheegtay in wax canuga ah ama gabar yar ah aysan dilin, isagoo markaasi u qaatay markaa in ay wax ka qarinayso ama wax sii yihiin. Laakiin 30 sano ku dhowaad kadib markii uu haddana meeshii uu ku laabtay, weli waxa uu arkay in isla shaqadeedii weli ay hayso, umulise ay tahay. Balse isla su-aalihii oo kale markuu dib u weydiiyey, waxay markaan qiratay oo sheegtay inay soo martay xilli gabar ay dishay. Markii dambe waxay noqotay ayadana isla haweeneydan kale oo ayadana documentarygani kasoo muuqatay inay noqoto yacni ayadana dadka arrimahaasi kasoo horjeedo oo welibana sameeyey hay-ad arrimahaasi la dagaalanto ama ilmahaasi yar dee intay soo qaadato dad kale la raadiso si ay u korsadaan, oo qaar ka mid ah caruurtii ama gabdhihii yaryaraay oo noqon lahayd in la dilo ay u helaysay dad korsadaan. Qaarkood waxaa loo qaadan jiray wadamada galbeedka Yurub ama America ama Canada waxay noqotaba, qaarna weliba wadanka gudihiisa. Gabdhaha yaryar oo maaragtay dee wadanka gudihiisa lagu qaatay oo haweeneydan ay badbaadisay oo lasoo korsaday waxaa ka mid ah gabadhan oo xilligan ahaanba ah 30 jir ku dhowaad, oo dad kalena markaasi ay soo korsadeen, welibana loo sheegay xaaladda sida ay ahayd, iyadoo haba yaraatee de meelna aan ku sheegi karin oo aan garan karin familkeeda iyo dadka ay ahaayeen. Ugu dambeyn marka arrintan maxaad ka ogeed, sideedna u aragtaa? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tagaa nabad aad.